Karto caqli sharcana ma dhihi karto. Xasan wuxuu la gargarinayaana waa saxiix, asaga Muuse Biixi u dhiibay. Fiqi madax kalina waa ogyahay. Tuugo wada mooryaan ah oo tuugo ah oo isku yimid oon Ilaahay aqooninin oon ummadda ka yaxyaxaynin weeye. Xasan waa beenaale, biyo badan barwaacal haddaa idinkugu celinaya. Xasan waa beenaale. Koonfur Galbeed buu rabay inuu ku duulo, waa la soo xirta albaabka jandham. Puntland buu rabay inuu ku duulo, waa la soo xirta jandham. Hadda saaka Galmudug buu jandham, ayadana waa la soo xirayaa jandham. Haye, gobolka Gaduusiri aad jandham. Caawa xaggay ka taagan tahay? Somaliland baan diyaaradaha ka xira. Xad uga xiro diyaarad? Xamarayba imaanaysaaba. Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray dadka? Beenaale Xasan, beenaale Xasan, tuug qaa'in maryay oo madoobeeyey baa tahay Xasano. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma joojiyo, waxba igama gelinin. Saasaa inta kuugu kor fadhiista habeenkaa ku soo qabtaa le. War Xasan waa beenaale. War Ilaahay been buu u sheegay. War addoommada Soomaaliyeedna been buu u sheegay. War Xasan iyo odaga Jabuuti jooga oo aan dalka laga qabanna, wallaahi oo bilaahi meel xun bay Soomaali ku dambayn doontaa. Nin kale Etoobiya, Etoobiya, annaga badayada Etoobiya. Maxaa badayada keenay? Etoobiya baddaan ma aadi karta. Maadhoo Xasan isagoo fadhiya, hadduusan wax ka ogeyn, Xasan isagoo madaxtooyada fadhiya baa yidhaahdo: "War yaa awood aad ku soo gashay dalkaygana malid mana lahaan kartid." Maxaa keenay? Waa la shiraya iyo Afrikaankaa shiraya iyo adduunyaa shiraysa. Maxaa keenay? Dhinacaana halkaana waxaa laga wadaa calaa qof $15 in laga qaato, Xamar oo dhan laga qaado, oo Xasan uu ina adeerkiis u xiro NGO ah. Dhinac wuxuu ka wadaa guryihii dowladda inuu dadka ka saaro, dhinacna wuxuu aadayaa badihii buu aadaya. Markaasuu le: "Baddi, baddi, baddi, kaca, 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 reer Xamarow, kaca." Waxaad tiradaa: "Badda ma ogolin, ma ogolin." Badda ma meesha isaga taallaa? Mafaataxee badda lagu qaadanaya? Ciidankii asagaa dilay oo dadkii asagaa dilay oo wax walba asagaa dilay oo dowladnimada asagaa baabi'inaya. Xasan dowladna mahaykalkeeda ma haya, waa fashil iyo facshar. Nin walboo Soomaaliyana waxba yuusan isdhaga tirin. Siyaasi kastana dalka waa ujeedaa meesha u socda subaxa saakay. War saaka Koonfur Galbeed halkaasay Etoobiyaad joogaan. Hadduu run sheegaya Xasan oo dalka lagu soo duulay, asagoon Afrika iyo IGAD midna aan aadinin, madaxtooyada inta dhex fadhiista maa yidhahdo: "Waryaa, dalkayga ma imaan kartid, uma duuli kartid"? Maa yidhaahdo? Ma xafiisyada xiro? Ma yidhaahdo Etoobiya cunaqabatayn baa ku subiya? Maa yidhaahdo? War adinkaa la idin jaawareerinayaaye. Xasan waa been, waa been. Koonfur Galbeed buu rabay inuu aado saaka. Koonfur Galbeedna albaabadaa u xiran. Lafta Gareenow, ilaa ceelasha biyaha sow degaankaagii ma aan? Albaabka soo dhuuji, soo dhuuji albaabka. Ninkii adiga kaa dheerinaa kaa boodo. Xasan waa mooryaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dowladnimana inaan saan lagu wada aanin. Waa lagu kala tegayaa, indhihii nooshantaa lagu kala dhaqaaqaya. War xaruntii Ibliiska cuqubadii baa saaka isku dirta. Abrihii baa biyo isku garaacaya, abrihii baa biyo isku garaacaya. Brotocool male oo nidaam male oo haykal dowladeed dad yaqaana ma aan. Ayaga dhan waa wada qaxan qaxayaan. Habar walba waa taagan tahay, caaga biyaha saa ula ordaysaa. Ma odaga shaada suurka ah oo saaran aadan garam garam maa lagu tuuriyeey? Maa lagu tuuriyeeya aadan garam garam? Wuxuush, wuxuush hadday jirto waa adig kalaab ah oo weliba isku timid. Ummadda Ilaahayna inkaarta aad ka gasheen, Xasan buldaanadaas uma soo dayn. Inkaarta aad ka gasheen guri guri bay idin qabsanaysaa. Xaaraayay isku timid oo wada mooryaanta, wada luqaafada oon dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin. Islaamnimo kuma dagaalamaan oo dowladnimo kuma dagaalamaan. Hebel hala dilo, hebel. Qabyaalad waa hore laga tagay buu Xasan karkarinayaa. Qabiil waa hore laga tagay buu karkarinayaa. Haye, 30 wiil oo cayaartoy oo ilmihiisa la eg eg, ilmihiisa la eg eg, oo weliba haddaysa ka yaryarayn buu kala celin waaye. Markaasuu aniga saaka Etoobiya madaxa ii gelinaa miya? Aawa ciidankii dalka ula ayaa dilay? Xasan asagaa dilay. Mid walbana waxaa lagu dila Farmaajo inuu dhalay camal. Haye, makaasaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Ma ninka waxaan weydiinaya wandhay 100 wiil kuliyadda jaalishiyeed ku shilaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, Etoobiya iyo adigu dad isqabataana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Etoobiyaan raacaya. Xasan Etoobiya iyo asaga markay noqoto, wallaahi Etoobiya ii dhow. War wandhayba 100 wiil la shiilay, caawana meel aanan ku sheeginin. Haye, wiilashayda looma ooyaan ay noqdeen oo la karkariyey, xabaal wadareed saas loogu sugiye. Ma aragtay nin ka hadlaya, asigoo ka hadlaya? Ma aragtay? Adeer, never inaan ku raaco hadday cadceedu kala wareegaan. Never inaan habeen aanan ku raacay, naagta ku raacaysana aan ahayn ilaa wiilashaydii waxa aad ku gubtay aad keentid. Haddii 4 beri aad mooda inta la dhadhawaaqay in lagu aamusayo, adeer, ayagaan halkaan u fadhiyaa.
Qof kastoo maskiin ah oo dhibaataysan baan halkaa u fadhiya. Ayaguna waaba dhiiggaygiyo waaba eheladayda inaan u doodo ay tahay. Maxaad ku dishay kuliyadda Jaalle Siyaad? Maxaad ku dishay 100 wiil one day? Maxaad ku dishay? Markaasaan ku raacayaa miyaa saake? Wallahi baanan ku raacayn hadday cadceedu kala wareegaan. Adeer, nin inaan ku raaca bil iskarsi inaan kugu raacana waa caqli iyo sharcan wax tegay. Magaca direed kuwa ku abtirsanayo dhan intooda caqliga laha aniga gadaalkayga soo istaagisa. Adeer, 100-keennii wiil waxaad adiga iyo Mahad Salaad ku disheen aan rabaa iga iibiya. Markaasaan saaka anigu Etoobiyaan aadaamiya anaa maykayga aad layso Etoobiyaan si ka foolxun. Waryaa, adigula dhaqantay oo aad ii dishay. Waryaa, dhowr kun baad waxaad geyso Caws Weyne aad geyso oo wiilal Soomaaliyeed ah, markaasaad marqacad gubtay. Haye, saakana waxaad leedahay Etoobiya badii qabsanaysa. Etoobiya, Etoobiya, wallaahi adinkaa ka daran oo bilaahi adinkaa ka daran. Gaan gaan dhalay hadduu jirna, wallaahi waa kuwa filla ku kaadi fadhiya. Kalaabta kalaabtu dhasho isku timidoo wada mooryaanta ah. Maxaan kugu taageeraa? Cadkaan kugu taageeraa? Waryaa, cadkeen Soomaalinimada anigu aan ku taageeraa? Xataa kaba tagba 100 wiil wandhay ninka gubay ee wuxuu ku dilay gara aan garan waaye, ee caawa aan apologize ka bixin oo dadkii dilay aan keenin. Ninka taliyaa ciidanka baa keenay. Hay, ayaga dhan silsilad dhan oo isku xiran bay ahayd. Baabuurkii laga qaaday madaxtooyadu dhex yaalay, nimankii loo diray Mahad Salaad baa u diray. Haye, ninka saakay dilaan. Marka waxaan idinku raacaa miyaa? Dowladnimaan idinku raacaa? Mooryaan, mooryaan u dhashay hadday jirto oo tuugaa oo isku timid waa adinka iyo afarta dirta oo isla shaqaysta. Nafana weligay inaanan idin raacayn hadday cadceedu kala wareegaan. Maantii dhaweydna wiilasha Koonfur Galbeed ka soo jeedana Ilaahay xaggiisay ka noolyihiin. Wallaahi oo bilaahi inaad gubtaan baad rabteen. Wallaahi waa magac Ilaahay oo aad baabi'isaan baad rabteen. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Uunkii Xamar joogana marag iyo markhaati bay igala yihiin. Dadkaad u diyaariseen iyo systemka aad rabteen inaad u dishaan. 4 beri bay dhadhawaaqayaan. Eelaayo maxay og tahay dadka aad wada lahaydeen? Dadku waa idinka horeeyaan. Etoobiyaana iyo Etoobiyaana anigu caawa nabadgelyo darro caawa aan ku qaba Etoobiya ma jirto, laakiin filla ku kaadi nimanka jooga iyo wallaahi Itoobiyaanka caawa, wallaahi oo bilaahi nimanka Etoobiya jooga caawa iiga sahlan oo iiga dhow Soomaalinimo markay noqoto iyo ehelnimo iyo islaamnimo. Ninka intaasoo boqoloo wiil diray, saakana raba cunug yar ee ardaya inuu Etoobiya sab ku siiyo. War maalintaa timaadaaba maxaa dowladaha iyo dadka annaga isku kaaya diray? Maxaa isku kaaya diray? War ninkii aniga igubaysi, anigase ninkii igubay oo ciyaalkaygii baabi'iyey inaan caqli wa sharcan aan kugu raaco waabeen xala tegay. Qof diraan xataa ku raaci karin oo wallaahi ah oo damiir iyo idig iyo uusleh. Weliba kuwa koonfurta degan baa sheegaya oo aad hadda rabtid inaad hubka ayaga inta isku dhiibtid aad ayaga isku dirtid. Adeer, anaa halkaa u fadhiya halkaa. Qof kasta oo dir ana meeshaan anigu ujeeyu ku jeysaya. Afarta dir baynu nahay, dir baynu nahay, waaryaarxe dir baynu nahay leh. Meeshaad rabtid la aad, ayagay ku taallaa. Kuwa koonfurta jooga soomaan anaa jaynaya. Aniga halkaa fadhiyaa jaynaya. Adeer, wiilashaydi waxaad ku dishay keen. Islaam waa loo wada madane, keen waxaad wiilashaydi ku dishay. Laakiin adoo saaka aniga i gubay oo wandhay 100 wiil iga dilay, inaanan saaka kugu raacayn siyaasadaada foosha xun. Hadday cadceeduu kala wareegaan kugu raaci mayo. Raxaweyn intaasoo dhan waxaad u dhibaataynaysaane waa Biyomaal. Seen ku dhameeya Biyomaalna hadday isku tashan waayaan, aniga iyo iyagay meel noo taalla. Arrin dambo Biyomaal oo dhan dhawaaqayaan arko. Caqliga iyo maskaxda meeshuu idinka jira ku hoggaansan raacana Koonfur Galbeed raaca. Hal nin iyo hal naagoo dhan dhawaaqi kara kuma jiro. Waryaa, wiilashiini baa wandhay la baabi'iyey, markaasaa laydin quri waaya xataa in la yidhahdo Allah u naxariisto. Habeenkaan xasuusto, wallaahi oo bilaahi qaracan baan halkaa kula ooyaa. Maxaa lagu dilay? Yaa maxaa loo dilay? Maxaa loo taabtay? Malagaa dilay, malagaa dilay, malagaa dilay, malagu guryahooda. Wallaahi inaanu neefa ku raacayn Xasan neefa hadday adduunya oo dhan isla waalato. Abshiruw oo doqon ah, oo doqon ahoo dabaq u dhismaaya, dabaq ayaga dhan afarta xabee Xamar joogteen xildhibaanaa naa yidhaahda. Waa mid isbitaal u furay oo isbitaalka xasaanad baan ku ilaalinayaa yidhaahda, iyo mid yidhaahda maxaa iga galay, meeshay dadku ka galaan baa ka gelaya. Adinkana waa laydinla xisaabtami doona. Hamoodinina meesha intaad fadhidaan inaad bariiska ku cuni doontaan, hamoodinina. Wallaahi oo bilaahi waa laydinkula xisaabtamaya. Saaka aniga markana raabiya in Etoobiya la ii diro. Etoobiya Koonfur Galbeed oo dhan bay ilaalisaa, annagaana wadana. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii dhici lahaa waxaad ku dishaan dadka keena.
Nimankiina filla ku kaadi jooga faarabuutooyinka, waxaad ku dishaan keena wiilashayadii, waxaad ku dishaan kuwii Cawsweyne aad geyseen keena, keena. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ninka Koonfur Galbeed iyo hogagalkeeda aadana, Ilaah baan ku dhaartay, dhulka iyo ciidda la go'ayay ban inaan idiin sheegin. Anigu Koonfur Galbeed baan taageersanay, waxaana ku taageersanay qadiyadeeda iyo jiritaankeedaan ku taageersanay. 30 wiil, 30 wiil baa la rabay in la shiisho. Keena walaalayaalow, kaalaya, FIFA nahay, kaalay. FIFA maxaa hal qoys ka dhigay? Maxaa hal dhiman oo isla ka dhigay dadka? Waxaad moodaa war Shabaab baad gabigiin wadatiin, wada dilaa qarsoon ah. Saad filla ku kaadi iyo faarabutooyinka fadhiyaad wadatiin kulligiin. Macalkoo dir baynu nahay, waar dirkabaynu nahay, dirkabaynu nahay ku yidha. Xataa wada Shabaab baatiin, gaangaan dhalay ah. Car ninkee u taga? Car, car. Maxaad ku dilaysaan dadka? Maxaad ku cunaysaan dadka? Dadka hala dilo, hala baabiyo, nabad iyo nolol weeye, hala baabiyo, hala dilo. Annagoo dhan baa nabad iyo nolol rabna, nabadna rabna, inaan noolaanana annagoo dhan baa wada rabna. Laakiin cunug yaroo ilmahaaga la eg baad dilaysaa. Maantana waxaad iigu shekeynaysaa Etoobiya bad xoogaysa. Etoobiya ma xoogina, adaa siiyey, adiga, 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 adigaa siiyey. Abiy Axmed annaga badnaga xoogayo, mana xoogayo. Saxiixan adigu dhibtana geedaha la fadhiisanin. Tuugka baatay 10 afla ah oo 20 qoysoo isku jira ah. Walaalka ina adeerkaabaad waxaad u saxiixda waryaa caafimaadka in 10 10 dollar laga qaado suuqa Bakaarood.